أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulxaaqa. Suuraddan la yidhahdo Suuratulxaaqana waa suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Suuradaha Maka kusoo dega arrimihii ay ka hadli jireen ayayna ka hadlaysaa, oo ah sugitaanka caqiidada iyo iimaanka. Arrimo badan ayay soo qaadatay oo arrimahaasi ay ka mid yihiin ka hadlid laga hadlo qiyaamaha iyo shadaa'idkeeda iyo dhibaatada imanaysa, kuwa beeniyey xaqa iyo wixii ku dhacay, sida qowmu Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luud iyo Fircoon iyo qowmu Nuux iyo kuwo kale oo duqaadii mufsidiinta ee dhulka fasaadiyey. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa dadka wanaagsan ee sucadada ah abaalkooda, ee dhanka kalena kuwa ashqiyada nasiibka daran ayagana ciqaabta lagu ciqaabi doono. Laakiin suuraddu meesha ay ku dul wareegayso waxay tahay sugitaan la sugaayo Qur'aanka inuu run yahay oo hadalkii Ilaahay uu yahay, Rasuulka sala Allahu caleyh wasalamna laga beriyeelo waxyaabaha ay ku tuhmeen oo inuu Qur-aanka asagu been abuuray ah. Suuraddu marka si faahfaahsan waxay uga hadlaysaa bilowga hore ahwaal yowma alqiyaama iyo kuwii beeniyey maalintaas qiyaamaha iyo wixii ku dhacay. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa waxyaabaha dhici doona markii buunka la afuufo maalinta qiyaamaha iyo dadku sida ay kala noqon doonaan, kuwa sucada ah oo janno galay iyo kuwa ashqiya oo ahlunaar ah. Intaas kadibna waxay ka hadlaysaa Qur-aankani sida uu run u yahay oo Rasuulku uu run u sheegayo oo aan loo been abuurin. Kadibna waxay kusoo dhammaanaysaa suuraddu ammaanitaan Qur-aanka la ammaanayo iyo caddayn la caddaynayo inuu yahay naxariis mu'miniinta, gaaladana shalayto uu ku yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle Arraxmaani naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim naxariista gaarhaneed lahaa. Alxaaqatu midii sugnayd waa magac ka mid a magacyada maalinta qiyaamaha. Maalintaas maadaama ay tahay maalin aad u dhib badan, magacyo badan ayay leedahay. Shaygu markuu magacyadiisa uu badan yahayna khatarsanidiisa ayay kutusaysaa. Libaaxa oo kale magacyo badan ayuu leeyahay. Asad waa la yidhaahdaa, Leyth waa la yidhaahdaa, Xaydara waa la yidhaahdaa, Qaswara waa la yidhaahdaa. Intaasoo magac waxa loogu yeelay waa khatarsanadiisa. Maalinta qiyaamaha marka shadaa'ideedu maadaama ay badan yihiin, magacyo badan ayay qiyaamuhu leedahay. Waxaa ka mid ah magacyadeeda marka Alxaaqa ka mid ah, Alqaarica ayaa ka mid ah, Yowmuddiin ayaa ka mid ah, Alqiyaama ka mid ah. Marka Alxaaqadu waa magac ka mid ah magacyada maalinta qiyaamaha. Waxaa Alxaaqana loogu bixiyey yani sida ay xaq u tahay dhicitaankeeda ee uusan shaki ugu jirin. Marka Alxaaqatu qiyaamaha ama Alxaaqatu midii sugnayd ee dhicitaankeeda uu xaqa ahaa ee qiyaamaha ahayd. Malxaaqatu middaas maxaa ku ogeysiiyey? Middaas sugan ee Alxaaqa la yidhaahdee qiyaamaha magaceeda, magac ka mid a magacyada qiyaamahan ay tahay, maxaa malxaaqatu maxay tahay? Alxaaqatu midii sugnayd, malxaaqatu midda sugani maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxaaqa midda sugan waxa ay tahay? Maxaa ku ogeysiyey? War miyaad ka haysaa qiyaamaha iyo shadaa'ideeda? Intaas waa tahwiil iyo weyneyn maalinka la weyneeyey. Kadabat Thamuud wa Caadun bilqaarica. Yacni maadaama qiyaamihii laga soo hadlay oo layidhi waa maalin sugan oo dhab ah oo dhici doonta, haddana waxaa un jira dad maalintaas ayna xisaabta u gelin oo xisaabta ayna ugu jirin oo inay qiyaamo jirtaba aan rumaysnayn oo adduunyadan u maleeyey inay tahay midii u horraysay ee u dambaysay. Markaasaa xaqii ayay beeniyeen. Kuwii xaqa beeniyey waxaa ka mid ah qolyahan la sheegaayo. Ayaguna maxay ka qaadeen, maxay ka faa'iideen markay xaqa beeniyeen? Maxaa ku dhacay? Natiijadooda sidee bay noqotay? Haddii xaq la beeniyaay lagu liibaanaayo, bal kuwaas taariikhdooda fiiriya. Marka waxaa rabaa inaan la beeninin xaqa oo xaqa lagu dhaqmo. Xoog baan leeyahay iyo awood baan leehayna, kuwo kaa awood badan ayaa horay waddada intay u garab mareen ayaa maanta wax ka joogaa aysan jirin. Marka qofku waxaa u roon inuu amarka Ilaahay qaato, maalintaas qiyaamaha dhibka badan inuu u diyaargaroobo, adduunyada inay transit iyo kumeelgaar tahay uu u fahmo, ee uusan alaabtiisa oo dhigan adduunyada dhiganin oo uusan u malaynin meeshan inay tahay meeshii ugu dambaysay. Qolyihii sidaas u fahmay waxa ku dhacay aan fiirinno. Kadabad waa ay beenisay Thamuudu ree Thamuud iyo wacaadun ree Caad bilqaaricati midii garaacaysay ayay beeniyeen.
Qaaricadu haddana waa magac kale oo ka mid a magacyada qiyaamaha. Ayadana waxaa loogu bixiyey alqaarica, yacni garaacitaanka wadnaha qofka uu garaacmaayo cabsida jirta daraaddeed, yaa sidii albaab la garaacayo codkiisa loo maqlaayo oo kale, yaa qofka wadnihiisa codka ka soo baxaya garaaca daraaddiis yaa bannaanka laga dhegaysan karaa cabsida meesha taalla. Marka kuwan ree Caad iyo reer Thamuud waxay beeniyeen maalintaasi wadnuhu uu garaacmi doono cabsida jirta daraaddeed oo qiyaamaha la yidhaahdo ayay beeniyeen. Kadabat Thamuudu, reer Thamuud waa ay beeniyeen. Wa Caadun iyo ree Caad bilqaaricati, qiyaamaha ayay beeniyeen. Maalinta alqaarica la yidhaahdo ee qiyaamaha la yidhaahdo ee waxa loogu bixiyeen ay tahay cabsida jirta daraaddeed ayuu wadnuhu garaacmaya, bannaankana laga maqlaaya garaaciisa ayay beeniyeen. Maxaa ku dhacay marka say noqdeen? Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, waxaa lagu halaagay qaylo daran ayaa lagu halaagay. Waa lagu dhawaaqay, malakul Jibriil unbaa loo diray, hal mar unbuu ku qayliyey. Qayladii Jibriil uu ku qayliyey kulligood way dhinteen, maxaa yeele cod ay u adkaysan karaan ma usan ahayn, qayle ayaa lagu halaagay. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, qayladii xadgudubka ahayd ee ziyaadada ahayd ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, ree Caadna, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin oo qabow, caatiyatin oo dhabanaysa ama dhacaysa, dabayl qabow oo aad u dhacaysa ayaa lagu halaagay. Marka nabiga sal ly slam dabayl markay soo dhacdo wuu ka cabsan jiray oo inay cadaab wadato ayuu ka yaabi jiray. Haddana marar badan yaa dabaylo waxay ka kacaan meelaha qaarkood oo adduunka ka mid ah, wax celcelin kara ma ah in laga cararo oo dadkii meeshii laga raro, geedahay jebinaysaa. Marka tani waa nooc yacni indaar ah, laakiin taas waxay ahayd mid dabargoyn oo lagu dabargoynaaye. Marka ree Caad iyo reer Thamuud dhibkaas ayaa ku dhacay. Kuwana qayle ayaa lagu rogay oo waa reer Thamuud. Ree Caadna waxaa li amaa Caadun, ree Caadna, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin qabow caatiyatin oo aad u dhacaysa oo dhabanaysa oo hubuubteeda say u dhacayso ay aad u darantay aadna u qabow. Sakharahaa, Ilaahay wuu ku joogteeyey, wuu ku sakhiray calayhim korkooda 7 layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo joogta oo israacraaca. Ree Caad markii dabaysha lagu diray, dabayshaasi waxay tumaysay ama garaacaysay 7 habeen iyo 8 maalmood. Yacni habeenkana waa 7, maalintuna waa 8. Bimacnaa waxaa la yidhi waxay bilaabatay maalin Talaada ah. Marka maalin Talaada markay bilaabatay, ka maalin ahaan habeenkii maalinta habeenkaa soo horeeya, maalintii ayay bilaabatay. Habeenkii Talaada habeenkii u dhaafay, maalintii ayay bilaabatay. Maalintii markay bilaabatay ilaa maalinteedii kale ayay tumaysay. Ka Talaada ka Talaada maalin ahaan markii la tiriyo waa 8. Habeenada haddii laakiin la tiriyo, habeenka Arbacada laga bilaabaya, laanna habeenkii Talaada horaa loo soo dhaafay. Arbacada markii laga bilaabo marka oo ay Talaadada kale haddana dhammaato, saas waxay ku tahay marka 7 habeen iyo 8 maalmood ayay dabayshaasi ay garaacaysay ree Caad. Sakharaha, Ilaahay wuu ku sakhiray, wuu ku joogteeyey calayhim korkooda 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo joogta oo tataabuca oo kala go'aan lahayn, say u bilaabatay ilaa ay ka dhammaadaan oo nafar una ka soo harin, dabayshu way socotay un. Markaasaa fatara alqawma, waxaa li waa ka xasiiladii natiijadii meesha ay ka soo baxday. Marka halaagaas meesha uu ka dhacay oo dabayshaas daran ee intaas oo maalmood ay tumaysay, fatara waxaad arkaysaa ayuha almukhaadabu alqawma, dadka ayaad arkaysay, fiihaa dabaysha dhexdeeda, sarca ayagoo la legday, ka'annahum waaba ayaga oo la mid ah acjaazu nakhlin, timir jiriddeed, khaawiyatin oo duntay, geed timireed dhulka lagu riday oo kale ayay u ekaadeen. Dadka waxaad arkaysaa daadsan, ruux taaganba kuma jiraba. Dabayshii ayaa halaagtay kulligood. Dad dhaadheerna way ahaayeen reecaad, xoogna way lahaayeen oo way isla yaabeen oo xooggooda waxay yidhaahdeen: "Man ashaddu minaa quwa?" Yaa naga xoog badan? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Marka ciddii xoog isbidaysa reecaad ha ku cibro qaadato xooggii ay lahaayeen iyo meesha ay ku dambeeyeen. Ina alquwata lilaahi jamiican, xoog oo dhan Ilaahay baa iska leh. Intuuna Ilaahay ku soo maagin unbaad meelahaas socon kartaa, laakiin Ilaahay markuu qabasho daalimka ugu soo dhaqaaqo, yacni insaankaasi ma baxsanaayo. Xoog baan lahaan jiray iyo awood baan leeyahay iyo wax ay taraysa ma jirto.
Inta uun qofku Ilaahay iska daydaynayo iyo meelaha socon karaa maahine, haddii Ilaahay uu tallaabo ka qaado, hal ruux ka soo hari maayo. Fa tara alqawma, dadkii ayaad arki, fiiha, dabaysha dhexdeeda, sarca, ayagoo la legday, ka'annahum, ayagoo u eg, waaba ayagoo la mid ah, acjaazu nakhlin, timir jiriddeed, geed timireed kor intii laga gooyey, yani jiriddiisii dhulka lagu riday oo kale. Saasaa lagu sameynaya. Waxaa la qoortay horta dabayshu ka goynaysa qof walba. Madaxa markay ay duuliso oo madaxii bannaanka uu ku dhaco, jasadkii intiisii kale oo qalfoof ah ayaa dhulka ku dhacaysa. Wax marka madaxa laga wada guray oo haddana isgarab yaal yaalla ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaad u malaysaa markaad kor ka fiiriso geed timireed la dudumiyey oo dhulka la jiijiifiyey oo la safay ayaad u malaysaa. Kaannahum, waxaad u malaysaa, acjaazu nakhlin, timir jiriddeed oo khaawiyatin, duntay oo dhacday oo dhulka lagu riday ayaad moodaa. Fa hal taraa, waa tacliiq marka, ma arkaysaa, lahum ayaga, min baaqiyatin, wax ka soo haray ma aragta? Ree Caad intaad raadiso, yaa ree Caad ahay dhehbal, hal ruux oo dabayshaas intuu ka cararay meel ka galay oo dabayshu markay dhammaatay soo baxay oo waa ka ani waan ka badbaaday dhahaya ma aragtaa layidhi, hal ruuxna ha ahaadee. Fa hal taraa, ma arkaysaa, lahum ayaga, min baaqiyatin, wax ka soo haray ma ujeedaa? Maya. Awooddii ay sheeganayeen aaway? Marka ha lagu cibro qaato xaqa oo la garamaro oo awood lagu faano, sidaan ayaa natiijadiisa ay noqotay. Fa hal taraa, ma arkaysaa, lahum ayaga, min baaqiyatin, wax ka soo haray ma u jeedaa? Wa jaa'a Fircawnu, Fircoon wuxuu la yimid, iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey, waalmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey, bilkhaadi'ati, ay bilficlati alkhaadi'a, falkii xumaa ayay la yimaadeen oo ah kufrin iyo caasinimo. Fircoonna wuu kufriyey, kuwo ka horreeyeyna way kufriyeen, kuwii la dabagediyey oo qowmuluud loola jeedana sidoo kale ayagana waa ay kufriyeen, dembi xun ayay la yimaadeen. Wa jaa'a Fircawnu, Fircoon wuxuu la yimid, waman qablahu, iyo kuwii ka horreeyey, waalmu'tafikaatu, midii la dabagediyey, bilkhaadi'ati, gefkii ayay la yimaadeen oo ah gaalnimada. Cid alle ciddii gaalnimo la timaadana kuwan kama fiicnaan doontee, waddadaas ay ku halaagsameen kuwaas ayay kuwanna ku halaagsami doonaan. Maxaa yeele Ilaahay dadka gaar uu u kala jecel yahay ma jirto. Waxaan iska daaya ciddii iska daysa oo mu'miniin noqotuu Ilaahay jecel yahay. Ciddii laakiin la keri waayo oo tidhahda maya, saan hawadeeda ka hela ayaan yeelayaa, natiijadeeda saanu bay noqotaa. Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii la dabagediyey, qaryadii la dabarogay ee qowmuluudka ahayd, waxay la yimaadeen dhammaantood bilkhaadi'ati, falkii xumaa, falkii gefka ahaa ee gaalnimada iyo caasinimada ahaa ayay la yimaadeen. Bilkhaadi'ati marka maxay la yimaadeen? Khaadi'ada ay la yimaadeen, falka xun ay la yimaadeen muxuu ahaa? Waa kana fa casow, waxay ku caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkii u soo diray ayay ku caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaahay wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo daran ayuu qabtay. Markii lagu caasiyey Ilaahay rasuulkii uu soo diray oo Fircoon uu Nabi Muuse ku caasiyey, kuwii ka horreeyeyna ambiyadoodii ay ku caasiyeen, qaryadii la dabagediyeyna qowmuluudka ahaydna Nabi Luud ay ku caasiyeen oo caasinimadaas ay la imaadeen, fa casow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisii ayay ku caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaahay waa uu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo sarraysa ayuu qabtay, qabasho oo aad u daran ayuu qabtay Ilaahay. Marka qabashadaasi goormay dhacday? Bacda alcisyaan, markii rasuulkii lagu caasiyey. Cid alle ciddii rasuulkeeda ku caasisa oo jidka rasuulka uula yimid ka leexata, ha ogaato qabasho ayaa ka dambaysa. Maalmaha yar ay sii joojoogaan ee ayagoo caasiya haddana ay iska caafimaadsan yihiin oo maal iska helayaanna, waa lagu kibrinayaa oo waxaa la rabaa inay siyaadsadaan, yani dembiga, liyasdaaduu ithman, dembi inay siyaadsadaan ayaa loogu talagalay. Ilaahay ma hilmaansano waxa ay samaynayaan. Markuu qabtana ma fakanayaan. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalimka Ilaahay wuu u sugaa, markuu qabtase qofkaasi ma fakanaayo. Innaa lamaa daqa almaa'u, innaa annagu, lamaa goortii, daqa almaa'u, biyuhu ay xad gudbeen oo xadkii biyo lagu kasi jiray ay dhaafeen, xamalnaakum, waxaan idinku xambaarnay, fil jaariyati, doontii soconaysay. Yacni usuushiinnii meesha aad ka soo jeedaan ayaa doontaas la saaray. Haddii dadka maalinkaa la dhammayn lahaa, kuwa maanta joogaayey ma aysan joogi lahayn. Marka waxaa laga hadlayaa Nabi Nuux xilligiisii. Biyaha xadka ayay ka baxeen. Macnaha waxaa loola jeedaa biyihii dhulka ka imaaday iyo kuwii cirka ka yimid ayaa meel dhexe isugu yimid, way istaabteen. Waltaqa almaau calaa amrin qad qudira.
Biyihi ayaa waxay ku kulmay meel loo qadaray. Marka xadka ayay ka baxeen biyuhu. Marka caadiga la yaqaano waa sidan caadiga ahe webiyadu ay caadiga isaga socdaan, ayna fatihin ee dadku iska agdegan yihiin, beera ay ka samaysanayaan, biyuhu ma ayna xadgudbin markaas. Laakiin markii duufaan arrintu isu beddesho oo biyihii dhulka ka yimid ee ilaha ka soo burqaday iyo kuwii cirka ka soo daay ee roobka ah ay isu imaadaan, ruuxa dhex istaagi kara biyaha intaa leeg xaguu joogaa? Innaa annagu lamaa goortii daqal maa'u biyuhu ay xad gudbeen, xamalnaakum waxaan idinku xambaarnay. Waxaa looga khitaab looga dhigaa idinkaan idinku qaadnay. Waxaa loo leeyahay yani asalkiina meesha aad ka soo jeedaan ayaa doonta la saaray, saasa idinkana waxay idiin tahay in idinkala idinku qaaday. Maxaa yeele asalkiina haddaan la qaadi lahayn maanta idinku maydan jiri lahayn. Marka xamalnaakum waan idin xambaarnay, filjaariyati midii soconaysay ee doonta ahayd ayaan idinku xambaarnay, linajcalahaa si aan uga dhigno, lakum idinka si aan idinkaga dhigno, tadkiratan waano, wa taciyaha inay weelayso ama xifdiso, udunun dheg, waaciyatun wax xifdinaysa ama weelaynaysa inay weelayso. Waxaan saa u yeelnay oo doontaas aan idinkaga sheekaynaynaa oo qisadeeda aan idinku soo qaadaynaa si ay waano idinku noqoto, oo dadkaasi duufaanka uu qaaday, muxuu duufaanka ku qaaday in la isweydiiyo oo la yidhahdo wuxuu duufaanka ku qaaday gardarro ayay sameeyeen, dulmiga ayay iska dayn waayeen. Markii dhaalimiin ay noqdeen, fa akhadahum aduufaanu wahum daalimuun, duufaankii ayaa qaaday ayaga oo dhaalimiin ah. Marka arrintaasi waxaa laydinku sheegayaa si ay waano idinku noqoto, dheg wax maqlaysana oo dhegtaas oo qalbiga u duleesho oo wixii ay weelaysay qalbiga ku ridaysa si ay u dhegaysato oo waddadaasi halaagga ah ay uga leexato. Linajcalahaa si aan uga dhigno, lakum idinka, tadkiratan waano iyo xusuus, wa taciyahaa inay weelayso, udunun dheg, waaciyatun oo wax weelaynaysa oo xifdinaysa inay xifdiso. Fa idaa nufika fi suur, aayadahan waxay ka hadlaayaan maalinta qiyaamaha muqadimaadka ama bilowga iyo mashaahidda ka dambaysa isay wax noqon doonaan. Waxaa li fa idaa nufika haddii la afuufo, fi suuri buunka haddii la afuufo, nafkhatun afuufid, waaxidatun oo keli ah, buunkii Ilaahay ugu talagalay adduunkan inuu ku rogo, haddii hal mar malagii hayey la yidhahdo ku dhufo oo hal mar uu afuufo, fa idaa nufika haddii la afuufo, fi suuri suurka haddii la afuufo, nafkhatun afuufid oo waaxidatun oo keli ah, wa xumilat alardu dhulkana la qaado, iyo waljibaalu buuraha, fa dukkataa la jejebiyo, dakkatan jejebin oo waaxidatan oo keli ah. Yacni dhulkii oo dhan ayaa kor loo qaaday, buurihii kor saaraana waa la qaaday, markaasaa hal mar la dabagediyey oo la isku jebiyey. Sidaas hadday dhacdo, leanna buunka markii lagu dhufto dadkii way dhammaanayaan. Marka dhulkii oo yaa la daba rogaaya, marka si dhulkan intii loo bedelo meel siman oo buuro aan lahayn oo geeda aan lahayn oo bannaan dadkii la isugu keeno. Marka waxumilat il ardu dhulkii la qaado, waljibaalu iyo buuraha, wayna iman doontaa maalin la qaadi doono dhulka iyo buuraha, oo fa dukataa la jejebiyo, dakatan jejebin oo waaxidatan oo keli ah. Fa yowmaidin maalinkaas waqacad way dhacday alwaaqicatu midii dhacaysa ee qiyaamaha ahayd. Waa magac kale oo ka mid ah magacyada qiyaamaha, alwaaqica la yidhaahdaa. Haddii buunkii la afuufo oo buurihii iyo dhulkii la isku jejebiyo, arrintaasi haddii ay dhacdo, fa yowmaidin maalinkaas waqacad way dhacday alwaaqicatu midii dhacaysa ee qiyaamaha ahayd ayaa dhacday. Wanshaqat isamaa'u samadiina way dilaacday. Fa hiya ayadu yowmaidin maalinkaasi waahiyatun mid daciif ah oo tabar daran ayay noqotay. Macaalintan hadda horteennay taallo oo dhan ayaa la bedelayaa. Samada inaga koraysay haddaan fiirinay meel ay ka duleeshay, meel ay ka soo dhacayso ayna jirin ee layidhi bal fiiri samada, haddii aad ku arkaysid wax kala tagtagsanaan ah, haddana indhaha ku celceliyo mar walba fiiri, wax aad ka helayso oo andaal ahayn ma jiro, wax meel ay ka jaban tahayna aan lahayn ayaa soo daadanaysa. Dhulkiina waa la jejebiyey iyo buurihiisii, wixii oo dhan ayaa la wada bedelay. Wanshaqat isamaa'u samadu ay dhambalantay ama ay dilaacday. Fa hiya ayadu yowmaidin maalinkaas oo qiyaamaha ah waahiyatun mid tabar daran ayay samadu ahaatay, sama daciifa oo jajabtay ayay noqonaysaa. Waalmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'iha dhinacyadeeda ay ahaadeen. Markii dhulkii la bedelo oo samadii lasoo jejebiyo, dadkiina meesha laisugu keenaayo, malaa'igtii ayaa dhinacyada oo dhan wada taagan. Waa maalin qiyaamo ah oo dhibaato badan oo dadkii o dhan la isu keenay. Malaa'igtu marka dhinacyada ayay ka taagan yihiin. Waalmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'iha dhinacyadeeda adraafteeda ay ahaadeen. Wayaxmilu waxaa xambaaraya Carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fawqahum, dadka korkooda waxaa ku xambaaraya, yowmaidin, maalinkaas, thamaaniyatun, sideed, sideed malag oo waaweyn ayaa xambaaraya. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sideed malag meehe, waa sideed saf ayaa laga wadaa. Sideed saf oo malaa'ig ah ayaa carshiga qaadaysa maalinkaas. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fawqahum, khalaa'iqda korkooda waxaa carshiga ku haaya, yowmaidin, maalinkaas, thamaaniyatun, sideed, sideed malag ama sideed saf oo malaa'igta ka mid ah oo xoog weyn ayaa haayaan yowmaidin maalinkaas. Marka oo sidaas muuqaalku u ekaaday, noloshan o dhan is wada beddeshay, yowmaidin maalinkaas, tucraduuna, waa la idin bandhigayaa, Ilaahay ayaa la idin bandhigayaa, ruux ruux ayaa dadka loo yeerinayaa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Aayadka ilah wuxuu leeyahy wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Kulligood Ilahay waxay u imaan doonaan ayaga oo mid mid ah. Nabiguna wuxuu yidhi sal allahu alay slam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qof kastoo idinka idin ka mid a rabbigii ayaa la hadli doona asagoo cid u afka afcelinaysa aysan jirin. Marka mowqifkaas isaga ah, inta hadda aan nool nahay, waxaa rabaa maskaxdan intaan kusoo xaadirino aan xusuusnaano arrintaas oo dhacday, oo dadkii o dhan meesha wada taagan yihiin, oo ruux walbo adiga oo hebel ah ama heble ah lagu yeeray, dadkiina ay ku fiirinayaan oo la isxisaabinaayo maalinkaas. Hadda ruuxii cabsada oo muuqaalkaas markii looga sheekeeya qalbigiisa uu jilco, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Hor istaagga Ilaahay la hor istaagi doono qofkii hadda ka cabsada oo naftiisa shahawaadkan ay jeceshahay ee xumaatada ka celiya oo ka xakameeya, janno ayaa hoygiisa ah. Marka maalinkaas ayaa ina sugayso. Yoomaidin, maalinkaas waxaa layidhi tucraduuna, waa laydin bandhigayaa, Ilaahay baa laydin bandhigayaa. Laa takhfaa, ma qarsoomayso, minkum, xaggiinna, khaafiyatun, mid qarsoomi ma jirto. Acmaasha aad soo samayseen hal shay oo ka mid ah oo qarsoomi oo la waayi ma ay jirto. Kitaab lagu qoray ayaa qofka lasoo hordhigayaa. Markaasa waxaa leeyahy: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhri, asaga ayaa xisaab kuugu filan eh. Qofkii wanaagsan oo ahlu khayr ah wuu ku farxaayaa, leanna camal wanaagsan ayaa kitaabka ugu qoran. Qofkii dhaalim ahaana wuu ka naxaayaa, maxaa yeelay wax asaga uu soo shaqaystay oo dulmiga aha ayaa uga buuxa. Wax la qaran karana ma jirto, wax qarsoomi male. Laa takfaa, ma qarsoomayso, minkum, xaggiina, khaafiyatu, mid qarsoomaysa ma qarsoomayso, wax qarsoomi ma jiro. Dadkii waxay kala noqonayaan marka kitaabkooda markii loo dhiibaayo meesha kitaabka looga dhiibay, gacanta midigta iyo gacanta bidixda ah ayaa kitaabkii laga dhiidhiibayaa. Marka maxay kala noqonayaan? Qofkii midigta looga dhiibo muxuu helayaa? Kii bidixda looga dhiibase maxaa ku dhacaaya? Fa amaa man uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa, qofkii kitaabkiisa camalkiisa uu ku qornaa ee adduunyada looga soo qoray gacanta midigtaa qofkii looga dhiibo, dadkao dhana way arkayaan hebel kitaabkiisa gacanta midigtuu ku qabsaday. Mar hadduuba gacanta midigtaa ku qabsado ninka, qofkaas wuu badbaaday. Fa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa qofkii laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa qofkaasi: haawumu, hooyo oo iqra'uu, akhriya, kitaabiyaha, kitaabkayga akhriya. Intuu farxo oo u kala badbato oo dadkii uu ku soo jeesto yaa wuxuu leeya: war hooyo oo kitaabkayga ila arka waxa ku yaalla, khayrka ku yaalla, fiicnidiisa. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: haawumu, ay khuduu waay maanaa, haawumu, qaato oo iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga. Innii anigu danantu, waan filaayey, waan malaynaayey, annii anigu mulaaqin xisaabiya, xisaabtayda mid lala kulmin oo sidaan arrintu ay u dhici doonto waan filaayey. Maxaa yeele qofku camalka hadda uu haayo meesha uu ku dhammaan wuu yaqaanaa. Waa imtixaanka adduunyada. Waxaa leeyahay ardaydu marka imtixaanka ay ka soo shaqeeyaan, arday walba intaan imtixaanka lasoo sixin oo macallinka una soo sheeginba wuu garanayaa sida uu waxyeelay. Kii marka si fiican uga shaqeeyey oo markuu ka soo baxo buuggiisa intuu la fiirsaday su-aalihiisuu uga soo shaqeeyey ay buuggiisay ugu taalla ay tahay, wuu farxaya, wuxuu leeyahay: maanta imtixaanku uu ii fududaa, si fiican ayaan uga shaqeeyey. Kii ay wax ka xumaadaanna wuxuu leeyahay: maanta wixii waan garan waayey oo way iga xumaadeen. Aakhara marka imtixaankeeda adduunkan waa un la qoraaya, waa la qoraaya, aakharaa lagu soo sheegaya natiijadiisii. Qofkii marka adduunyada ku fiicnaa intuu kitaabkiisa kor u taago wuxuu leeyahay: innii danantu, anigu waan malaynaya, annii aniga mulaaqin, mid la kulmi inaan ahay, xisaabiya, xisaabtayda. Fa huwa asagu fii ciishatin, noolal ayuu ahaaday, raadiyatin ay mardiyatin, raalli laga yahay. Noolal ruuxii la geliyo uusan wax kale sii raadinaynin Oo haddii la weydiiyo sidan raalli ma ku tahay haddii la yidhahdo, uu dhahayo waxaan raalli aad ugu ahay. Maxaa yeele wuxuu helayaa wax il weligeed ayna arag, dhegna weligeed ayna maqal, qalbi bini aadamna weligii aan kusoo dhicin, maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun. Marka fa huwa asagoo qofkaas kitaabkiisa midigta laga siiyey ahlu jannaha ah, fii ciishatin noolal dhexdeed ayuu ahaaday, raadiyatin mardiyatin raalli laga yahay, fii jannatin janna dhexdeed ayuu ahaaday, caaliyatin oo sarraysa, quduufuhaa gurashadeedu daaniyatun ay dhowdahay. Midhaha uu ka guranaayo inuu jaranjar soo qaato oo geedka uu fuulo uma baahno, asagoo fadhiyo sariirtiisa ku fadhiya ama ku jiifa yay laanta intay usoo dhowaato yuu tartiib u goosanaya. Quduufuhaa gurashadeeda midhaha jannada la guranaayo daaniyatun waa mid dhow. Kuluu waxaa la dhihi cuna, washrabuu caba, hanii'an idinkoo bogaadsan oo cunidan iyo cabiddan cabsi aan ka qabin in caloosha laydinkaga qabto, ayadoo sixa iyo caafimaad ah cuna ayaa le. Kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an idinkoo bogaadsan, bimaa aslaftum wixii aad soo hormarsateen, fi layaami alkhaaliya maalmihii tegay ee adduunyada ahayd, camalkii Ilaahay dartii aad usoo qabateen ee ood ku soo sabirteen natiijadiisii iyo mirihiisii cunistaan iyo cabiddan ayaa ka dhalatae. Cunistaan iyo cabiddan wada idinkoo bogaadsan oo aan ka cabsanaynin in caloosha laydinkaga qabto. Sidaasaa la idiin siiyey nicmadan, waxaana laidinku siiyey bimaa aslaftum wixii aad soo hormarsateen fi alayaami alkhaaliya maalmihii tegay adduunyada, camalkii aad soo qabateen ayaad ku hesheene, cunidaas iyo cabiddaas wada ayaa laleeyahay. Qofkii wanaagsanaada abaalkiisu waa sidaas. Ilaahay ha inagu daro kuwan sidaan la dhahayo oo jannadaas la gelinayo oo cunistaas iyo cabiddaas ku raaxaysanaya. Innagana waxaan rabaa inta aan nool nahay inaan ku dadaalno daacada Ilaahay. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.